Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barashada Windows 10 step by step ka baro Soma IT Training Center. Waa casharadeen imtixaanaha ee Windows 10. Waxaan soo gaarnay waxa lagu magacaabo Device Manager. Waa la qeexi doona. Is very important tools, waa tool muhiim ku ah oo qalab wax lagu shaqeeya in Windows 10. Also waxaa laga heli jiray Windowsyadii ka horreeyay preview ah, Windows 7 ay ka mid tahay, which you can find all your hardware, qalabyada computerkaada ku jiro dhan, installed in your system one place, hal meel ayay yaalaan. By using marka computer management aad tegi kartaa le open device manager from quick access menu, halkaasa ka furi kartaa. Ama stepka labaad, open device manager by run aad ku qoreysaa. Runka meesha la ku qori doontaa waa halkaas, waa runka. Waxaa ku qoreysaa device manager dot Microsoft MSC ayaa lagu qorayaa. Kadib daaqadaasa soo boodeysa oo ah Device Manager. Practicalkiisii casharka soo socda ayaad ku arki doontaa insha Allah. Using device manager waxaa ka mid ah device manager graphical view, waayo aad arki karto local computer. Verify your hardware working properly, waa inuu hardwarekaas si fiican u shaqeynaya inaad xaqiijiso. Change hardware configuration setting, inaad ka bedeli karto halkaas. Obtain device drive information, inaad ogaan karto macluumaadka driverkaada. Change setting for devices, qalab kasta inaad ka bedeli karto. Install update device driver, inaad sameyn karto. Enable, inaad daarta. Off, disable, inaad damiso. On iyo uninstall devices, qalabyada inaad computerkaaga ka saartay. Intaba waad ku qaban kartaa. Waxaa noogu xigi doona practicalka, la soco insha Allah, tallaabo tallaabo hadduu Allah wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, ahlan wasahlan. Casharkeeni waxaan soo gaarnay barashada Windows 10, meesha laga ogaado qalabyada combyuutarkaada ku jiro. Saa la socotaba, qalabyada combyuutarkaada ku jiro laba meel baa laga ogaada. Mid waa BIOSka oo combyuutarka markuu soo daarmo, basic input output system. Qaybta labaadna waxaa laga ogaadaa qalab kasta combyuutarkaada ku xiran ee hardware ah. Halkana laga ogaadaa. Right click aan dhihi doonaa. Waxa waaye right click, hooska midigaa click ku siiyey. Kadib waxaan ka dooran doonaa meeshaas lagu magacaabo system. System ayaan ka dooran doonaa insha Allah. Waayahay, stepka koowaad waxaan leenahay right click. Kadib waxaan tegaynaa system. Kadib system markaan halkaan nimaadno, waxaa ku jira, haddaan kuu qeexo combyuutarkaaga informationkiisa, Windows ku jira editionka Windows Pro inuu yahay. Waxaa kaloo ku jira processorkaaga intuu xawaarihiisa yahay. Macnaha systemkaada waxaa ku jira processorka ama lagu magacaabo CPU-gaada speedkiisa iyo kulligiisa. Halkan waxaa kuu muuqdaa memory ku jira, 8 gig memory inuu yahay, Intel inuu yahay, Core i5 waa yahay computerkan. Waxaa kaloo ku jira arrinta ugu muhiimsan inaa ogaato systemkaada oo system properties lagu magacaabo. Intaas way iskhusaysaa. Inta waxaa ku yaala dabcan waddanka, waa computer name iyo waddanka iyo descriptionkiisa, ma fahante? Nooca uu yahay, work group inuu yahay, computero isla eg inuu yahay. Haddaad doonayso change setting, halkaasaad tegeysaa. Qodobka u dambeeyo waxaa ku jira, haddaan si fiican idinkugu sharxo, wax lagu magacaabo Windows activation. Marka haddaad rabto koodka inaad bedesho, halkaasaad tegeysaa insha Allah biidni illah. Waaya, intaas waa haddii marka intaas ka badan aad sii rabto, kor waxaa ku yaala control panelkaada. Haddaad rabto control panel inaad gasho, halkaas ka gelaysaa. Haddii kale waxaa ku yaala qalabyada device managerkaaga, remote setting iyo system protection. Annaga marka meeshaynu u soconno waa meeshaas. Waxaan riixi doonaa device manager.
Device managerka waa qalabyada computerkaada ku xiran ee computerka waddan la yiraahdo. Markaad maadadii A+ qofka aan inta badan barayna, waxaan aada ugu dhiirigelin jiray, waxaan dhihi jiray computerka waxaad samaysaa saddex arrimood record garay aan dhihi jiray. Ko, display adapterka, displaygaada noocuu yahay soo qaadan dhihi jiray, qalin iyo warqad qor, sababta computerka intaada tirtirin ama recovery ku sameyn waa inaad og tahay computerkaaga video card ku jira nooca uu yahay. Ya muhiimadeeda gaaray ku leedahay. Waxaa kaloo aan inta badan aan dhahnaa networka, networkingkiisa arday qofkii networkingka maadada network, laba network ku jiro, network adaptera la dhahaa kaas. Waxyaalaha ku jira waxaa ku jira kaas oo network adapterka caadiga ah wirelesskaaga, iyo kan oo gigabit net control lagu magacaabo Qualcomm. Marka driverka intay ka raadinaysaa? Marka computerka ma arki doonaa meesha laga ogaado systemkaaga, laakiin computerkaaga shirkadda soo saartaad tegaysaa, motherboardkiisa halkaasaa kasoo download garaysanaysa. Waayahay, qodobkaas waa qodob kale. Qodob saddexaad waxaan dhahnaa xooga saar cod soo saarahaada ama codka kan laga maqlayo hadda ama sound card video games kale. Halkaas waxaa ku yaala waxaa waaye definition audio, high definition. Inta bal shirkadda Realtek lagu magacaabo ama Realtek ayaa iska leh. Realtek.com haddaad tagto waad arkaysaa inta badan qaab loo raadiyaa jiro driverada. Waayo, haddii marka wax badan kasii ogaata rabto systemkaada, system device aad riixaysaa. System device markaad riixdo, halkana waxaa ku jira marka qalabyada u baahan tahay ee systemkaada oo idan ee ku jira iyo nooc kastaba, bridgekaaga kulligiis. Qaabkaas waa qaabka loo tago system property ama device managerka. Meesha labaad ee laga taga waxaa ka mid ah, waxaan tegi doonaa, waxaad tegeysaa halkan file explorer la dhahaa meeshaas. Kadib click sii. Markaa click siisa, waxaan tegi doonaa This PC. Ya waxaad riixaysaa This PC. This PC markaa riixdo, waxaan siin doonaa right click, midigtaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa halkaas lagu magacaabayo manage. Kadib waxaan riixaynaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, manage. Kadib waxaan leenahay kadib waxaan ka dooran doonaa intaan soo weynay, waxyaraan soo jiido. Halkaa markaan imaano, waxaan yeelaynaa device manager. Isagana halkaas waa tegi doonaa. Intaas waa yeeli karnaa. Haddii intaas ka baxsan, marka waa arrimaha aad samayn karto iyo meelahaad ku tegi kartaa ka mid ah aad ka tegi karto device manager. Midkaas waa midaas. Mid saddexaad u samayn kartaa jiro. Waxaad tegeysaa halkan, runkaaga ku qor. Inta meel la tagan calaamadaynayna insha Allah. Inta waxaan ku qorayaa control kaadi, waxaan ku qorayaa control. Okay, waxaan tegi doonaa halkaas control panel. Kabacdi waxaan dhihi doonaa double click aan dhehayna. Kadib markaa halkaas tagno, computerkaada wuxuu qaybsamaa wax lagu magacaabo halkaas. Waxaa lagu magacaabaa category a ku yaalo. Meeshaasaan furi doonaa. Waxaan ka dhigaynaa large icons, xarfu S meelahan ka raadin doonaa. S le riixayna, S le riix. Okay, aan raadina meelahan system iga fiiri. Waa kana. Haddaad si fiican u fiiriso, system halkana ku yaalo. Marka iyadana waa laga tagaa. Intaasoo qaabo oo tegi kartaa waxa lagu magacaabo maxay ahayd device manager, systemkaada meesha laga tago. Waxaan filaya in aada loo fahmay. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmeyno, asxaabay, waxaan idinkaga tegay.